Dadkii beerahoodu saameeyey fatahaadii webiga Shabeelle ee deegaanada hoos yimaada degmada Balcad ayaa nolol adag soo wajahday, sida warbixinta warkan inoogu diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Weli waxaa taagan saameyntii ay reebtay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaana uu ka sameeyey deegaanada jiinka webiga ee hoos yimaada degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Deegaanada weli ay ka muuqato saameyntii ay reebtay fatahaaddu waxaa ka mid ah tuulada Farbaraki, Faydhuxul, Buulo Saydiir, Muka Dheere iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada degmadani Balcad. Dadka ku nool deegaanada fatahaaddu ay saameysay ayaa isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato, habagu badnaadaan ee beerafalato, waxaana dadkan ay kuu sheegayaan in ay haysan qalabkii ay wax ku tacban lahaayeen, abuurkii dalagyada kala duwanaa iyo qarashaadkii ay beeraha ku makiinaysan lahaayeen. Dadkan ayaa waxa ay baaqyo kala duwan u direen cid kastaa ciddii awooddo inay ka caawiso baahiyaha ay qabaan.
Waxaa joognaa meel la yidhaahdo Buulo Saydir oo biyaha afkooda ah oo hoos tagto Buulo Barwaaqo. Waxaan u baahannahay cagafyo iyo abuur. Beerihii waxaa ku falana ma haysano, beerihii waa naga go'een, kanaaladii waa naga duugmeen, xataa waxaa cunna ma haysano. Hay-adaha samafalka waxaa rabnaa inay naga soo gaarsiiyaan, waxay islaama oo naga naxaya inay naga soo gaarsiiyaan. Meeshaasaa ku dhibaataysannahay fasahaadtada, beerihii waxaa ku falna ma hayno, cagafyadii mataqaanaa wax oo ku iskaga dhiibna ma haysano, abuurka ma haysano, waa yaabannahay. Hanagala soo gaaro hay-adaha inay mataqaanaa inuu gargaaraanaan rabnaa.
Asalaamu calaykum. Waana magacayga Mukhtaar Cali Garaad lidhahay oo ku magac lahay Mukhtaar Jiis. Waxaa ku yili digiraa ku teeli, sisinaa ku taali, geleyaa ku taali, waa naga go'een. Meeladkii hataa biyaha naga galay. Haddaa beerihii biyaha ka soo baxeen, meeladkii biyaha ka soo dirgideen. Haddaan imaanay, haddan awood maa inaan gacanaan ku faloynaa. Gacantii macnaha makiina oon ku falo maayste. Danta waxay u kalaftay inaan gacanta ku falo.
Anigoo ee magaceyga Seynab Cali Ciise oo ku dhalatay Buulafaay Dhuxul, da'dayda ay tahay 37 jir, waxaana barakacashay biyo ka soo baxay laba webi meesha la dhahaayo Xabaad Leysakodeeda. Waxay nagu jiraan biyahaas muddo 9 bilooda, 35 maalmood camal ay naga sigsan yihiin. Wax badan aan kasoo gudubtay, alxamdulillah, shukro Ilaahaan ku mahadihaynaa. Barakacaas Rabbiga ayaa noo qadiray. Waxaan u barakacnay degmada Balcad anagoo rajo sugayno, welina ee waxna noo imaaninaa deegaanka iskaga soo laabanay. Wax badan baa u baahannahay. Beerihii biyihii way ka sikadeen, tacab baa hadda la joogaa. Waxaan ku tacbano ma haysano, waxaan ku noolaano arsaqo haddina sii cunno intii beerihii laga tacbaayo ma haysano. Wax badan baa u baahannahay in laga soo gaaro oo cagaf noola raadsho, heerkinaaga sii sokeeyo dhinacaas. Abuur baan u baahannahay, cagaf baan u baahannahay, daawoodhin baan u baahannahay, raashin beerihii intii laga tacbaayo aan kusii noolaana u baahannahay. Wax badan baan u baahannahay. Si degdega inuu Ilaahay noogu sahlo Rabbigay subxaana qaadir aan tugaynaa, asaan wax ka sugaynaa. Dadkii walaalahaynaa oo na dhagansada amba war naga soo jarsho wax dheef noo raadi karana waa inay naga soo degdegsadaan.
Anigoo ah magacayga Cabdicali Ciise, ahna guddoomiyihii Buulafaay Dhuxul, maanta dhulkan oo dhan iyo waddankan nawaaxigan waxaa ka dhacay fatahaado oo ka soo baxay webiga Shabeel, gaar ahaan degmada Balcad. Biyahan waxay nawaaxigan barakiciyeen muddo 9 bilooda. Dadka qaarkood waxay u qaxeen degmada Balcad, haddana waa ka soo laabteen, alxamdu lilaah. Hadda laakiin ilaa Xawaadle ilaa dhulkaas, alxamdulilah, laakiin hadda biyihii waa naga laabteen. Dadki hadda waxay u baahan yihiin inay helaan. Ha, waxaan u baahannahay inaan helno makiin, abuur, raashin, daawo iyo wixii la halmaala. Dadkan ma ahan dad oo haysto qarash wax lagu fasho, ma haysano. Dhammaan isku hal aan nahay wixii tuulada degan. Dadka dhaqaalahooda waa yar yahay.
Bartamihii sanadkii hore ayay ahayd markii deegaano hoos yimaada degmada Balcad ay ku dhifatay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara deegaano hoos yimaada degmada Balcad, waxaana weli taagan saameyntii ay ku reebtay fatahaadda. Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.